Jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda accountingka, ayaa xafladda ay soo agaasimeen waxa ay u sameeyeen macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfa. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda accountingka ee jaamacadda Alfa iyo ardayda munaasabadani soo agaasintay iyo maamulka jaamacadda Alfa. Waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda kuliyadda accountingka ee jaamacadda Alfa oo iyagu ka mid ah ardayda soo agaasimay munaasabadani. Waxaanu sheegay inay ugu talagaleen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa.
Kelmadeyday ahayd mahadnaqa eenu mahadnaqayay macalimiinta caawa halkan aan ku maamuusnay. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, awrka qoodha haddii shan halaad laga bixiyo inuu dhalo wanaag ku faano maaha. Maanta cidda faanasa, cidda hadalka iyo baanuhu u furan yahay, runtii waa macalimiinta nugu soo tabcay ee maanta midhihii ay ku tabceen guranaya weeyaan. Cidda maanta wanaag arkaysaa waa iyaga ee ardayda halkaa fadhida maaha. Cidda maanta tacabkoodii maanta guranaya waa iyaga. Annaga ka arday ahaan macalimiinteedu runtii qiimo gaaraynoo leeyihiin, runtii inaan weyneynana waanu jecel lahay. Macallin kastoo macalimiinteeda ka midaana meel buu noogu qoran yahay, macalinna macallin nagagama darsamayo. Haddii beri toole marka halkaa jaamacadda oo iminka gabagaba joognana, marka suuqaa la iskugu imaadana, xushmadeeda iyo karaamadeedaan u haynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda accountingka ee jaamacadda Alfa, waxaanu hambalyo u diray ardayda munaasabadani soo agaasintay, isagoo sheegay in ay ka maamul ahaan ay aada ugu mahadnaqayaan.
Macalinka wuxuu soo gelayaa inta la isku yidhaahdo ulul amriguu soo gelaya horta. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum yuu soo gelaya. Qaybaha loo baahanya la adeecaa buu ka mid yahay. Adeecidduna waa sababta keenaysaa in teacher learning processku uu suurtagal noqdo. Nidaamka barisbarashadu wuxuu ku suurtagelayaa waa adeecista macalinka la adeecayo. Haddaan la adeecin macalinka, dee la kala heli maayo waxbarashadii laysu soo doontay. Marka intii aad macalinka soo hor joogteen, intii aad macalinka soo adeecayseen, waa inta caawa aad haysaan aqoontii intaa macallin ay daba fadhidaa dhammaantoodba inaad mid kastaba sidiisii aad u haysataan. Ilaahayna ha idinku anfaco. Waan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan le aad noo maamusteen. Waan idinka guddoonnay inaad caawana tidhahdeen macallimiine waa mahadsantihiin, wixii aad noo soo dhigteenna waa ku mahadsantihiin. Inaad xaflad nooga dhigtaan oo weliba madaxa noo weynaysaanna waan idinka guddoonnay.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda accountingka ee jaamacadda Alfa, waxaanay u mahadnaqeen ardayda munaasabadani soo agaasintay.
Anu maanta waxaan idin odhanayaa uun, maadaama aad qaadateen ama aada dhamayseen shahaadadiinii koowaad, weliba khaasatan aad tihiin accounting. Accounting waa skill, waa xirfad weeyaan, xirfad weliba ku socota mar walba horumar. Ani waxaan dhiirigelinayaa uun halkaa kaga hadhina. Waxaan aada idinku dhiirigelinayaa inaad weliba barataan Excelka, weliba Excel accountinga, maadaama aynu ku jirno adduunyo horumarkeegu aada u socdo oo iminkana inta badan marka xirfad la baranayo, weliba xirfadda xisaabaadka oo kale, waxay ku socotaa inay noqoto computerized. Waxaan idinku dhiirigelinayaa uun inaad sii wadaan, weliba aada ugu dadaashaan, maadaama aad kun tihiin, inaad xirfadda Excelka aada u barataan, maadaama hadhowna ay idiin saamaxayso inaad computerized accounting aad si yaro fudud u baran kartaan. Ardayda halkan nagu maamustayna, horta marka xilligan iminka la joogo iska daa maamuuse, cid xitaa waad mahadsantihiin tiraabaa iska yarba. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa saad noo sharafteen, Allah idiin sharfo.
Digriiga aad jaamacadda ka qaadanaysaan ee maanta idiin yaalla marka laga tago, waxaad kala tagteen digrii labaad. Ma aqaan in badanoo idinka mid inay ku baraarugsan tahay, waa digriiga macrifada la yidhaahdo. Macrifaad kala tagtay. Waxaad taqaanaa intaas oo aqoon-yahan, waxaad taqaanaa intaasoo ay ka mid yihiin macallimiintaadii, waxaad taqaanaa maamulkii jaamacadda, laakiin waxaad ku kala fiican tihiin sida connectionkaasi aada u kala ilaalisaan. Waxaad wax ku tahay waa dadka kugu xeeran. Markaa networka haddaad si fiican u dhisato, waxaa laga yaabaa ka meel helaa berri toole marka la yidhaha wallaahi ardaydeenni yaan uga faa'iideeyaa, inuu ardayda qaar kamida hebel iyo hebel xasuusto.
Lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsa leedahay. Ujeeddada intaas waxay u dhigan tahay qof kastaaba halka ama yoolka uu doonayo markay u caddahay wuxuu ku gaadhaya waa dadaal. Dhammaantiin waxaan idinkula talinayaa inaad dadaal halkaa maanta kasii sarreeya aada la timaadaan. Waanada u weyn idin siinayaana waxay tahay, waxaa u fiican qof aad baratid qofka qalinka aad isku barataan. Runtii talada u weyn idin siinaya waxay tahay, saaxiibtinimadiinu yayna noqon mid maanta halkaa ku dhimaataa, dadnimadiinu yayna noqon mid halkaa maanta ku eeg. Talada koowaad eena siinaa waxay tahay, nolosha dhan ee bini-aadanku marna way ku ciirtaa qofka, marna way saacidaa. War waxaanu idin siinaynaa inad ku ognahay kuwii gacmaha isqabsadaa ee nolosha waaqici kastoo ku yimaadaba gacmaha iska qabsada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa. Waxa aanu ardayda u soo jeediyey guul iyo horumar waxbarasho.
Soo gelaysayna haddaad u timid inaad shaqayso, malaha way soo qaldantay, simkaarkaasi meel qaldan buu galay. Ee waxay ahayd inaad wax barato, waayo rag badanoo shaqaynayeyba dee jaamacadda yimaadeen way dhiganayeen, soo ma? Marka macnaheedu ma aha inay u yimaadeen inay ku shaqeeyaan, laakiin inay wax bartaan bay u yimaadeen. Nin walibana waa arday. Maantana anuu joogo dhinkiina iyo idinkuba arday baa tihiin. Haddaanad xiisad fadhiisanna, waddada aad marayso ayaa xiisad kuu ah. Haddaanad adduunyada u fiirsan inta aad maraysana, waxa weeyaan wax badan macno kuu samayn maayaan. Markaa ogaada, ka duruuftu hayso iyo ka shaadhu ka cawlan yahay iyo ka waalanba, in xigmad hadday tahay iyo leesan laga barto hadday tahay, intaba in loogu yimaado. Xaaji Cabdiwaraabiyo odayaashii afartii odaynu soo gaadhnay ayna kala wadwaday, jaamacadana soomay marin, laakiin 100 jaamacadood kuweena ka wanaagsan ayay ka soo baxeen. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Adkaysi intaad la timaadaan, wax walo idinka hor yimaada dulqaadkeedana u yeesha, insha Allah. Macallimiintana intii ay idin soo bareen Ilaahay iyagana khayr ha igu bedelo, oo waxaynu u rajaynaynaa maanta iyo maalin dambaba ee aakhiro labadaba in Ilaahay cibaado wixii ay idin soo bareen uga dhigo. Waana shardi oo waxay ahayd haddii markaad xiisadda gelayso uu macallinku niyeeyey inay tahay waxa uu qabanayaa cibaado, ajar baa loo qoraa. Marka idinkana.
Waxaana ugu dambayntii ardaydu halkaasi shahaado sharaf iyo ay ku maamuseen maamulka jaamacadda Alfa iyo macallimiintii inta muddada ahayd wax u soo dhigaysay.